اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب قوله تعالى: لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا. Aayaddaasuu musanifka raximah allahu tacaala baabaystay. Waa la yidhi: laa taxsabanna aladiina yafraxuun, kuwa farxaya iyayna u malaynin, bimaa atow, waxay la imaadeen oo ah inay qarinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey oo cilmi iyo aqoon ay u leeyihiin Towraad, sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaqiiqadii ay ogaayeen bay intay qariyaan baa waxa aan jirin sheegayaan. Wa yuxibuuna, haddana waxay jeclaanayaan, an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, ayagoo haddana khaladkaa galoo wax qariyey iyo haddana waxay ku farxayaan oo jecel yihiin in lagu xamdiyo oo lagu mahadnaqo waxayna samayninba. Kuwa ayaga ah, falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab, inay cadaab ka badbaadi oy ka liibaani oo janno gelayaan ha u malaynin bali. Qaala xadaana Saciid bn Abi Maryam qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfarin Gundar qaala xadaanii Zayd ibnu Aslam can Caطaa ibnu Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, Abi Saciid wuxuu yidhi, saxaabi jaliila weeyaane, radia allahu canhu wa ardaah, min almukthiriina fi lxadiid buu ka mid ahaa, ana rijaala min almunaafiqiina, rag ka mida munaafiqiintii, calaa cahdi rasuuli illah, xilligii nabiga calayh salaam, yaa kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, bacdigaasi munaafiqiinta ka mida, idaa kharaja rasuulullah, rasuulki Ilaahay markuu baxo sala allahu calayh waaalih wasalam, ila alghaswi, duulaan markuu u baxo, takhallafuu canhu, waa ka hari jireen. Wa farixuu, markaasay ku farxi jireen, bimaqcadihim, fadhigaasi, khilaafa rasuulillaahi fadhiisteen, inay nabiga ka dibdhaceen oy ka dammareen oy khilaafeen oo nabiga gadaashiisa iyo Madiine ay ku hareenna waa ku farxi jireen. Fa idaa qadima rasuulullah, rasuulka calayhi salaam markuu soo galo Madiine oo soo laabtana, ictadaruu ilayh, waa u cudur daaran jireenoo waxalafuu, waa u dhaaran jireen. Waxaasaa rasuul Allahna reebay, garabkaadaan nahay, guushaadaan ku faraxsannahay, dhibkaada ma rabna iyo wuxuu ku soo gaaro xumaana, waxaasay shubi jireen. Markaasay dhaar haddana ku xoojin jireen oo dhihi jireen: waa naga Ilaahay baa nagu og inaan sidaas ay naga tahay. Wa axabuu, markaasi haddana waxay jeclaan jireen ayagoo been ku dhaartay, an yuxmaduu, in lagu xamdiyo lagu mahadnaqo, bimaa wax ayn lam yafcaluu samaynin, oo niman quman oo cudurdaar hadduunan ahayn raaci lahaa nabiga oo wanaagsan oo ka dhab tahay inay tahay yay nabiga u tusayaan, saa inuu nabiga u fahmo oo deena waad mahadsantihiin la dhahana way sugayaan. Hoostana waxay kaga faraxsan yihiin nabiga inay ka hareen, haddana ay been u sheegeen oo ay ka fakadeen caradiisii. Fanasalad, waxaa soo degtay laa taxsibanna iyo laa taxsabanna aladiina yafraxuun, kuwaa farxaya, bimaa atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxayna sameyn haddana in lagu mahadnaqay ku jecel, kuwaa ha u malaynaya inay cadaab ka badbaadayaan. Waa aayaddan akthar min sabab bay leedahay. Sabab waa midaan horeen sheegnay muqadimada, sababna waa middan hadda munaafiqiinta wey, midda yuhuud iyo gaaladana way soo socotaa. Qaala alaaya: xadaanii Ibraahim ibnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani alqaadi ana bnu Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, akhbarahum can ibni Abi Mulaykata Cabdallah bni Cubaydillaah ana Calqamata bn Waqaas Allaythi, waa taabici kabiir ah, wa qiila saxaabiyun saqiir, qaar baaba qababa sidaas inuu saxaabi yar ahaa. Akhbarahu, wuxuu sheegay ana Marwaana, Marwaan bn Lxakam bin Abilcaas Alamawi, ninkaa Marwaan la dhihi jiray, qaala inuu ku yidhi libawaabihi, ninkii waardigaysa iyo albaabkiisa u xil saaraa, oo madaxda albaabahooda rag bay dhigi jireen oo tartiibiya soo gelidda iyo istiidaanka iyo idanka iyo hadba waxaa dadkii asaga u dhexeeya.
Bawaabkiisi wuxuu ku yidhi waardiga albaabka u joogay, idhab tag yaa Raaficu, Raaficow, magaciisa Raafic baa la dhahaa, ila bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas orod u tag, faqul waxaa tidhahdaa lain kaana hadduu yahay kullu mri'in qof kasta oo farixa ku farxa bimaa ataa wuxuu la imaado wa axabba jeclaada an yuxmada in lagu mahadiyo bimaa lam yacmal wuxuuna samaynin mucadaban haddii la cadaabi lacudibna waanana cadaabaya ajmaciinana waa la wariyey dhammaantaana waanana cadaabi. Qof kasta oo bini aadamah wuxuu jecel yahay oo uu ku farxayaa wuxuu la yimid in axsanta la dhaho lagu mahadiyo, weliba xataa wax uunan la imaanin in lagu mahadiyo iska jecel yahay, ammaanta waa rabaa. Intaa haddii laisku cadaabi wax badbaadi oo cadaab ka badbaadi ma jira buu yidhi. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi maa lakum walihaadihi, idinka muslimiinta iyo walihaadihi aayaddan maxaa isu keenkeenay? Shaqaba kuma laha aayaddan idinka muslimiinta eh. Inamaa daca nabiyu, wuxuu nabiga u yeeray calayhi salaam yahuuda reer yahuudeed, fasa'alahum wuxuu weydiiyey can shayin wax buu weydiiyey, fakatamuuhu way ka qariyeen shaygaas iyaahu nabiga, katamuuhu iyaah nubuwada ka mida iyo risaalada nabiga iyo magaciisa iyo Muxamed calayhi salaam inuu yahay nabi xaq ahoo aakhiru lambiya nabiga u dambeeyey, Towraad iyo Injiilba way ku qoreen. Markaasuu weydiiyey wa akhbaruuhu, markaasay waxay u sheegeen bikayrihi, su-aashu uu weydiiyey jawaabteeda jawaab aan ahayn bay weydiiyeen, u jawaabeen. Akhbaruuhu bikayrihi, wax kale u sheegeen oo hadallo iska caam ihiyo annaga milladii Ibraahim baan aaminsannahay iyo waxaasay ku soo leeleexdeen. Fa aarowhu waxay tusiyeen nabiga u muujiyeen an qad istaxmaduu inay mahadin mutaysteen ilayhi nabiga calayh salaamna ay ka mutaysteen, bimaana ay kaga mutaysteen akhbaruuhu ay u sheegeen canhu nabiga ay u warrameen fii ma wixiina ay uga jawaabeen sa'alahu uu su'aalay oo farixuu weliba ay ku farxsan yihiin xagga kalena bimaa atow waxay la imaadeenoo min kitmaanin qarintooda. Dhinacna waa ka jixinayaanoo waxay leeyihiin waa si fiican baan u lugoynay oo waa ku faraxsan yihiin qarinta ay qariyeen, xagna waxay nabiga u muujinayaan waxay u muujiyeen ahaa masaasa waa mahadsantihiin bay sugayaan, masaasay ku badbaadayaan. Marka qoladaasaa marka aayaddu ka hadlaysa oo ku soo degtay. Uma qara Ibnu Cabaas baa wuxuu akhriyey aayadda siyaaqeedii iyo qaabkay ku socotay aayado ka hadlaaya in loola jeedo ehelkitaabka iyo dibindaabadooda iyo khiyaamadooda iyo ballamihii ay ka baxeen, oo Ilahay leeyahay waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab, kuwii ehelkitaabka ee kitaabka la siiyey markuu ballan adag Ilaahay u qabtay oo ballan Ilaahay uu la galay, waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliila. Inay caddaynayaan oo diinta ay muujinayaan oo ayna waxba ayna qarinaynin ballantaasaa lala galay. Latubayinunahu linnaas walaa taktumuunahu fanabaduuhu wara'a duhuurihim. Marka qoladaasa laga soo hadlay, kadalika saasa aayadda usoo socotay xataa qowli laga soo gaaray yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, kuwa ayaga ayana u malaynin bimafaaza min alcadaab. Taabacahu Cabdurazaaq can Ibni Jurayj, damiirka taabacahu yuu u noqday ya Hishaam, soo maa sidaa ola socda taabacada inta horaan ka hadli jiray, hadda waa laskaga dhaqaaqay. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Hishaam ninka la yidhaahdo, Cabdurazaaq baa raacayoo can Ibni Jurayj buu ka wariyey, siduu Hishaam booga wariyey. Mutaabacadaas waxaa la dhahaa mutaabaca taama, laba arday baa sheekh keliya iskugu imaatay. Qaala xadaana Ibnu Muqatil, Muxamed ibnu Muqatil Almarwasiy, qaala akhbarana Alxajaaj bn Muxamed Almasiisi Alacwar, Xajaaj Alacwar baa la yihahdaa, Xajaaj bn Muxamed Almasiisi, can Ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbaranii Ibn Abi Mulayka u warramay can Xumayd bin Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri annahu akhbarahu ana Marwaana Marwaan bihada waa ku xawilay xaggaa aad buu ku yidhi sidaa matnigaasun sanad cusub baa lagu soo akhriyey, matnigana ka qiyaas kaa unbuu la socdaay ogaanteeda lahu baa layidhi. Ayadana mutaabaco wey oo ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj ardadiisi baa ismutaabacinaysa. Ninka la yihahdo Xajaaj bin Moxamed Almasiisi yaa Hishaam mutaabaceeyey iyo ninkii dambe hadda Cabdirazaaq ahaa, waxaa laiskugu imaaday Ibnu Jurayj, ayadoo mutaabaco labaad wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qowlihi tacaala ina fii khalqi asamaawaati waalard, aayaddaas oo ka bilaabatay 10 aayadood oo suuradda ku dhammaatay, 10 aayadood oo suuradda ka bilaabanayso ilaa dhammaadka laga gaaro. 10-ka aayadood buu nabigu calayhi salaam akhrin jiray markuu salaatuleylka uu hurdada ka kaco, intuu cirka fiiriyo ayuu akhrin jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala xadaana Saciid bin Abi Maryam qaala akhbarana Muxamed Ibnu Jacfarin Qundar qaala akhbaranii Shariik ibn Cabdillaahi bn Abi Namirin can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: bitu waxaan baryey buu yidhi cinda khaalatii, habaryartay Maymuuna ahayd. Maymuuna bint Alxaaris iyo Lubaaba bint Alxaaris bay ahaayeen, habaryartiis wey oo hooyadii bay la dhalatay. Gurigeedaan baryey oo nabigaa qabay calayhi salaam. Habeenkuu nabiga gurigeeda joogay buu la baryey isagoo yar, ilmo yaroo iska dheeralaabi meehe, waa ilmo dakaa iyo caqli leh oo cilmigana inuu xumbaaro rabo. Bacda riwaayaat aabbihii Cabaas baa ku tirtirsiyo yidhi: "Orod, adaa maxram ehe, ilmo yarra ehe, la saaxo habaryartaa oo noo soo ogow rasuulka salaatuleylkiisa iyo acmaashiisa khayrka eh uu habeenkii guriga ku sameeyo. Masaajidka waa la ogyahay wuxuu samayn, jihaadka, meelaha qaswiga, safarada, bal guriga nooga soo qaad." Fataxadaa rasuulu lahi sal slam, wuxuu la sheekaystay maca ahli saacatan, xoogow buu la sheekaystay. Waa goorma? Bacda alcishaa, cishaha gadaashiisa. Nabiga calayh salaam wuxuu nici jiray in la sheekaysto in hortiisa isagoon la tukanin la saaxdana waa nici jiray. Waxaase laga soo reebaa xadiidu rajuli maca zawjatihi. Gurigii baa tagtay, carruurtaada iyo reerkaada waad la hadli, waadna la sheekaysan kartaa. Waxaa la diidan yahay samir iyo soo jeed iyo fiidsi salaada subax hadidaya oo khatar ku ah oo aan macno weyn lahayn oo maalayacni ah. Laakiin hadday tahay mudaakara cilmiya, cilmi baad akhrisatay bacda cishaa oo waxbaad xisibkaadii baad diyaarsatay ama akhrisatay, muxuu ahaa, reerkaadi baad u sheekaysay, nin marti oo ama qof marti oo ku imaaday baad u yar weheliyeeshayood intuu iska u sheekaysay, intaba wax dhibaataa male. Uma kadib sheekada kadib raqadan waa saxday nabiga. Falama kaana ulutu leyli alaakhir, habeenka uludkiisa dambe, 8 saac wixii ka dambeeya, qacadda waa fadhiistay nabigu. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, ila samaa'i, cirka. Faqaala, wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu sii waday: aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Waxay dhahaan waxaa ku jirta shan jeer rabbanaa, rabbanaa, rabbana. Culimmada waxay ka soo qaateen qofka markuu ducaysanayo shan jeer rabbanaa ducadiis ku soo daraa, ducadiisa waa la ajiibaya. Bidaliil aayadda qisadaas waxaa la soo wadaba rabbanaa maa khalaqta hada baatilan iyo rabbanaa inaka man tudkhil innaar faqad akhzayta, rabbana inana samicna, si loo soo wada xari fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba lahum rabbuhum baa waa la ajiibay. Halkaasay ka soo qaateen, yaa lagu khatimay aayadahaas 10-ka buu akhriyey. Uma qaama nabiga calayh salaam, waa istaagay, fatawalla, waa weysaystay, wastanna, waa rumayday, fasallaa, wuxuu tukaday 11 ragca, 11 ragcadood. Riwaayaadka Ibnu Cabaas mid saasay tiri, mida soo socotana 13 ragcadood. Inay qisadu tacaduday waa dhici kartaa in labada ragcadoodoo khafiifatayna uu ku bilaabay salaatuleylka intaan kuwa dhaadheer la gaarin oo xisibkiisiiyo qur-aanka uu ku akhrinaya dhaadheer aan la gaarin, labadii fudfudaa inuu ka reebaya marra ku daraayo, ayaduna waa suuragal. Uma adana, waa aadaamay, Bilaalun, Bilaal baa aadamay salaaddii subax, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukaday oo gurigiisa ku tukaday ragcatay alfajri. Uma kharaja, waa baxay, fasallaa subxa, salaadii subax buu nabiga tujiyey sala allah aleyh wasalam. Wuxuu soo xumbaaray nabiga calayh salaam markuu salaadda hurdada ka kaco akhirleylka qur-aankaasuu akhrin jiray, waa laga faa'idaystay. Rumayashada uu rumeyn jiray in indhaha kor loo qaadi, kor la fiirin karo marka qur-aanka la akhrin ama ducooyinka la ducaysanayo. Salaada gudaheedaa la diiday in cirka la fiiriyo, laakiin markaad aayadahaas oo kale oo weliba ku saabsan tafakur fii khalqi samaawaati walard, aayaadka kowniga, inaad saa u fiiriso xidigaha oo tiraahdo deena bal cirkan fiiri, bal xidigahan fiiri, yaa aad tiraahdo deena ilaahayow maa khalaqta hada baatila aad tiraahdo, waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay salaatuleylka iyo rakacaadkiisa intuu nabiga calayh salaam la imaan jiray 19 ilaa 13. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi tacaala aladiina yadkuruuna allaha qiyaama, kuwa ulul albaabka ah ee lasoo sheegay, ahlulcuquulka ah ee garanaya waxa uu dana aakhriya adduun, waa kuwa yadkuruuna allaha, ilaahay xusaya, qiyaaman, iyagoo taagan, waqucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim. Maxaa la reebay? Qofka saddexdaa xaala kama baxo. Marka jamiicu xaalaatihi, xaalad kasta uu ku sugan yahay qofka inuu dikrigii ilaahay wadaa la rabaa, hadduu taagan yahay iyo hadduu fadhiyo iyo hadduu jiifaba. Wayatafakaruuna, fikiri, fii khalqi samaawaati walard, cirarka iyo ardooyinka abuurkooda, khaaliq abuuray oo quwadaas intaas leeg ee makhluuqa ah inay ka dambayso khaaliq aqwa wa akbar, ka sii weyn inuu ka dambeeyo, arrintaasuna ay tahay wax lagu cibro qaato, lagu wana qaato. Qaala xadaana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy Can Malik ibni Anas bn Cabdillahi Alasbaxiy. Malik ibni Anas ibnu Malik bin Abi Caamir baa la yihahdaa, radia allahu canhu wa ardaah. Awowiis Malik bin Abi Caamir, Cuthmaan binu Cafaan markii la dilay oo gurigiisa lagu dilay, Maalik bin Abi Caamirkaasi saddex, isaga iyo saddex kale, afartoodaasaa la baxay Cuthmaan habeennimo. Markaasay Baqiic, aqsal Baqiic ku xabaaleen. Marka xabaalihii Baqiic meeshii ku xabaali jiray way ka fogeeyeen, meel ka shishaysay ku soo ku xabaaleen, isagoo ay qarinayaan oo kuwii cadowga ay oga baqayaan inay ay diidaan ama ka soo bixiyaan ama halkaas ayay ku xabaaleen. Aminkana xabaalihii Baqiic oo tegey ayuu wuxuu ku yaallaa, markaad tagto geeskaas shishe ayuu xabaasha Cuthmaan bin Cafaan. Marka Malik ibnu Anas ibnu Malik bin Abi Caamir, Malik bin Caamir kaas wey. Can Makhrama bn Sulaymaan can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: bitu waxaan baryay cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunatay ahayd. Faqultu waxaan idhi: laanduranna, saa isla hadlaay, nina uma sheegayo, laanduranna ilaa salaati rasuulillah, salaada nabiga caawa waan fiirina, waan u fiirsani oo waan soo guurin, waan soo xifdin, waan noo soo xifdiyey. Fadaraxtu lirasuuliillah, nabigan waxaan u tuuray calayhi salaam wisaadatan, gobashiisaan u dhigay buu. Wisaada barkintana waa la dhahaa, firaashka laftirkiisa waa la iskaga idlaaqi karaa. Yaan u dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama fadaraxat Maymuuna lirasuulillahi waxay u dhigtay wisaada, gobashiisii uu ku saaxanayay. Fanaama rasuulu lahi sal ly slam baa saaxday fii tuulihaa, dheer dheerar buu u saaxday, isaga iyo xaaskiisii saas isku garab galeen firaashka dheerarkiisii. Cabdullaahi bin Cabbaasna cardigii iyo ballacii yuu saa iskugu gudbay, waa ilmo yaroo kuraya. Fajacala yamsixu nawm, nabiga waa toosay, markaasuu wuxuu guda galay inuu yamsaxu nawma, hurdada uu tirtiraayo, can wajhi, wejigiisa saa uga masaxaayo. Haddii hurdo indhaha kaaga dheganta, gacanta saa u maraysa, indhihii waa ku furmayaan. Faqara'a, wuxuu akhriyay nabiga calayh salaam alaayaati alcashra, 10kii aayadood, alawaakhira u dambaysay min Aali Cimraan, oo ay ka bilaabato ina fii khalqi asamaawaati waalardi ila aakhirihi. 10kaasuu akhriyay xataa khatama, ilaa uu ka dhameeyey suuraddii. Uma ataa, wuxuu nabigu yimid siqaan, sibraar, sibraar mucallaqan la suray oo biyo ku jiraan, saasaa loo surayaa si uu qaboobo, waxyaalaha xasharaadkana kor looga qaado. Markaasuu nabiga alay slam sibraarkaas maqaarka wax laga samey, waa weel maqaar laga samey, weel maqaar laga sameeye wey. Marka fa akhadahu, markaasuu nabiga calayh salaam sibraarka qaato, fatawada, waa weysaystay. Marka isagoo sidiisa u taagan buu caslaaleyhi wax la yidhahdo, meelihii naadadkaa ee tuuba ahaan buu leeyahy, intuu saa uga furay ayuu ku weysaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama yusallii, markaasuu nabigu istaagay isagoo tukanaya. Faqumtu, waan kacay buu leey Ibnu Cabaas, fasanactu, waxaan sameeyey mila maa sanac, inuuna saaxanin bay ogtay habeenkaana soo jeeday Ibnu Cabaas oo waardi ka hay. Anaama alqulayn buu yidhi nabiga calayh salaam, anagoo waa isyarnabay suuna nabiga u dhihi, waa soo jeeday. Marka war marka ma saaxday, toosiduu nabiga toosay, dhaqdhaqaaqii nabiga iyo ayuu iska dhigay wax ku toosay. Markaasuu jimicsi bilaabay iyo inuu isagana wax hurda iska dhigay. Riwaayo kala caddaysay. Fasanactu mila maa sanac, siduu nabigu sameeyey oo kale, hadday noqoto in indhaha uu iska tirtiro oo qur'aan akhriyo oo weysaysto. Uma ji'tu, markaasaan imaado, faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Dhinacee buu ka istaagay? Dhinaca bidixduu ka istaagay. Fawadaca yadahu calaa ra'si buu leeh, nabigaa gacantiisa madaxa iga saaray, gacantiisa midigta madaxa iga saaray, weliba dhegta midigta ayuu saa u qabtay. Uma akhada biudunii, dhegtayda midigtuu qabtay. Fajacala yaftiluhaa, inuu marmaraayo oo saa u milaamilayo bilaabay, dhegtu saa u yar milaamilay, hurdaduu ka kicinaya baa layidhi. Uma salla, markaasuu weliba soo jiiday oo xagga kale soo mariyay dhanka midigta ah. Uma sallaa, wuxuu nabigu tukaday ragcatayn, laba ragcadood. Waa meeqa? Labo. Uma ragcatayni, laba kale. Uma ragcatayni, laba kale, waa lix. Uma sallaa ragcatayn, laba kale, waa sideed. Uma sallaa ragcatayni buu tukaday, waa 10. Uma sallaa ragcatayni, waa meesha waa 12. Uma awtara, hal ragcad, 13 wey meeshaasna, 13 ragcadood wey. Baabu qowlihi tacaala: rabbanaa inaka man tudkhili naara, rabbi ow qofkaad naar geliso, faqad akhzaytah, waad ihaanaysayoo dulli iyo inkaar baa kaa ku dhacday. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiinna wax oo gargaaraya dulligaa ma laha oo ka maaratay kicin kara, ayagaa mutaystay, Ilaahay cadligiisaa ku dhacay, shaqinimo ayagana haleeshay. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaana Macan bnu Ciisa can Malik bni Anasin can Makhramata bni Sulaymaan can Kurayb mawla Cabdillahi bni Cabaas ana Cabdllahi bni Cabaas akhbarahu anahu baata cinda Maymuunata zawji nabiy sal slam, habeen buu la baryey, wahiya khaalatu, waa habaryartiisna Maymuuna, ana Cabdullahi bay habaryar u tahay. Qaala wuxuu yidhi: fadajactu, waxaan saxday fii cardi lwisaada, gogashii baan ballacballac ugu saaxday. Wadajaca rasuulullah, nabiga calayh salaam iyo waahlu reerkiisana fii tuuliha, dheer bay ugu saaxdeen. Fanaama rasuulu llahi sala allah aleh wasalam baa saaxday xataa tasafa leylu, ilaa habeenkii uu ka kala bartamo, oo qablahu, intuuna bartamin ka hor, biqaliilin wax yar, oo bacdahu, intuu bartamay kadib, biqaliilin wax yar. Waa iska takhmiin wey iyo taqdiir.
Saacad ma jirto ee wuxuu ku qiyaasay habeenka kala bar inuu gaaray ama ka yar dibdhacay ama ka yar hormaray. Uma stayqada, waa toosay, laakiin ulu leyl alakhiir haddii la dhaho waa 8 saac wey. Uma istayqada rasuulu llahi baa toosay calayhi salaam, fajacala yamsaxu nawma, hurdadii buu ka masaxay, min wajhi, wejigiisa, biyadayhi, gacmihiisuu iskaga masaxay, labada gacmood buu ku maraamaray oo indhaha iyo hurdadii iskaga qaaday. Uma qara'a alcashra alaayaat, 10-ka aayadooda alkhawaatiima lagu dhammaystiray min suurati Aali Cimraan ayuu akhriyey. Uma qaama, waa kacay nabigu, ilaa shanin sibraar mucallaqa la suray, fatawada'a minha, biyihii buu ka weysaystay, faaxsana wudu'ahu, weysadiisina waa wanaajiyey. Uma qaama, waa istaagay, yusalli, asagoo tukanayay. Fasanactu mila maa sanaca, siduu sameeyey oo kalena sameeyey buu leeyay. Uma dahabtu faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay nabiga bidixda, waa soo wareejiyey, midig baa la keenay. Fawadaca rasuulu lahi sal slam yadahu, gacantiisa, alyumna, midigta, calaa ra'si, madaxuu iga saaray. Wa akhada biudunii, dhegtayda, alyumna, midigtuu qabtay, yaftiluha, isagoo maraamaraya. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, uma ragcatayni buu tukaday, uma ragcatayni buu tukaday, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma awtara. Waa 13 iyaduna. Uma dajaca, waa saxday, xataa jaa'ahu lmuadin, muadinkii baa yimid, aadaankii baa dhacay, waa sunnaystay, aqimkii baa loogu yeelay. Faqaama, waa istaagay, fasallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood fudfudud buu nabigu tukaday oo salaada subax ka horaysa oo sunna mu'akada ah, sunna mu'akada. Xataa nabiga calayh salaatu wasalaam wuu yidhi: ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa ku jiro dhanba waxaa ka khayr badan labada ragcadood ee sunnada ee salaada subax ka horaysa. In la fududaysta ma aha oo in lala imaado. Hadday kaa tagtana waa inaad gadaal kala imaato oo sunno weeye. Isagoo nabigu qadeeyey baa sugnaatay oo intuu ka tegey hurdo ay ka tagsiisay soo qadeeyey oo la imaaday maalinnimo, ayadana way sugan tahay, fi saxiixayn bayna ku sugan tahay min xadiidi Abi Qataada. Uma kharaja fasalla subxa, salaaddii subax buu nabigu tukaday calayh salaam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi tacala: rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan. Aayadihii 10-kaa baa lagu kala gogoynaya, hadba aayad lagu soo qaadi. Walxadiidu waaxid, xadiidkuna waa un hal, maca ikhtilaafi alasaniidi, sanadkiina waa iskhilkhilaafaya, meelo iska khilkhilaafi. Wa hada waxaa weeyaan min istinbaadaatihi daqiiqa Imaamu Albukhaari raximah llah, soo fahamkiisa aadka u xeel dheer iyo fiqiga iyo fawaa'idda uu kala soo baxo axaadiista oo aad iyo aad ooga xeel dheera rag badan oo culummada ka mida bayna tusaysaa. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin can Maliki can Makhrama bni Sulaymaan can Kurayb mawla bni Cabaasin ana bna Cabaasin radia allahu canhuma ahbarahu anahu baata cinda Maymuunata zawji nabiyi sala allah aleh wasalam, uu baryey habareertiis gurigeeda, wahiya khaalatuhu, waa habareertiis. Qaala wuxuu yidhi: fadajactu fii cardi lwisaada, barkintii ama gogoshii ballac ahaan baan ugu saxday. Wadajaca rasuulu lahi sal slam iyo ahlu, reerkiisana, fii tuulihaa, dheerar bay ugu saxdeen. Gogol ma jirto, gurigu waa yar yahay, gogoshuna waa yar tahay, wax walba waa mutawaadic, xaalad waxaa lagu jiraa iyo duruuf iska yar ayaa lagu jiraa, laakiinna uu nabiga ku qanacsan yahay sala allahu aleyh wasalam. Maa lii walidunya waa uu leeyahay markii la weydiiyo, adduunya damba kama lihi buu leeyahay. Saasuu nabiga calayh salaam ku faraxsan yahay oo uu jecel yahay oo uu doortay. Oo markii la yidhi buurta wuxuu dahma kaaga dhignaa, maye, waxaan rabaa inaan noqdo nebi rasuula, cabdan rasuulan baan rabaa buu yidhi. Inaan noqdo ma rabi nebi melig oo boqora sidii Daawuud iyo Sulaymaan iyo kale. Ambiyada qaar baa nabinimo iyo melig boqornimo laiskugu daray. Fanaama rasuulu llahi baa socday calayh salaam xataa ida intasafa leylu, habeenkii markuu bartamay, oo qablahu, inta habeenka bartankiisa ka hor, biqaliil, oo bacdahu biqaliil, ka yar inta ka dambayso nisfuleylkii wax yar, shaki baa ku jira, waa iska takhmiiniyeyoo qiyaas wey. Istayqada rasuulu llahi, markaasuu kacay calayhi salaam. Fajacala wuxuu gudagalay yamsaxu nooma can wajhi biyadihi, wejigiisuu hurdadii kaga masaxay gacanta, biyadayhi, riwaayada soo marray kale. Uma qara'a alcashra alaayaat, 10-ka aayadooda alkhawaati min suurati Ali Cimraan buu akhriyey, ka soo bilowina fii khalqi samaawaat. Uma qaama ilaa shanin sibraar mucallaqa la suray meel, fatawada'a minha, waa weysaystay, faaxsana wudu'a, weyse kaamil oo isbaaqa, isbaaq lwudu ayuu la yimid nabiga calayh salaatu wasalaam. Uma qaama yusallii. Qaala Ibnu Cabaas: faqumtu, waan kacay, fasanactu mila maa sanaca, siduu sameeyey nabigoo kale aan sameeyey. Uma dahabtu faqumtu ilaa janbii, dhinaciisaan istaagay. Fawadaca rasuulu lah sal slam yadahu, gacantiisa wuxuu dejiyey, alyumna, midigta, calaa ra'si, madaxayga, madaxuu iga saaray. Wa akhada, wuxuu qabtay, biuduni, dhegtayda, alyumna, midigta, yaftilu, asagoo meeramaraya ama maaragtay yar jajabina. Fasallaa ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma awtara. Uma dajaca, waa saxday nabigu. Markuu salaadihii witirka u dhameeyey kadib ayuu xoogow yar jimcisaday, xataa jaa'ahu lmu'adinu, ilaa mu'adinka oga imaaday oo aadaankii uu ogeysiiyey. Faqaama, waa istaagay nabigu, fasallaa ragcatayni buu tukaday, khafiifatayni, fudfudud. Uma kharaja fasallaa subxa buu tukaday. Suurat nisa, suuraddaas suuradda afaraad weeyaane, suurat nisa la yihahdo ku saabsan yihi. Suurat nisa asuqra iyo suurat nisa aduula alkubrana way jirtaa. Asuqra waa tee? Suurat alaaq wey. Axkaam fara badan oo haweenka khuseeyaa suuraddan aad loogu sheegay.
Bilowga suuradda say uga bilaabatay iyo ilaa iyo aayadda u dambaysa waa ku jiraan. Ee aayadda dhaxalka lagu hadlay, aayatulkalaala la yidhaahdo. Intaas marka aad baa loogu faahfaahiyey haweenka xuquuqdooda, maa lahunna wamaa calayhinna, wixi ay leeyihiin hadday meher noqoto iyo hadday guurka la guursan noqoto, dalaaqa hadduu noqdo, ma hadduu noqdo dhaxalka ay leeyihiin ay mutaysteen, in aan la khasbi karin hadduu ninkooda ka dhinto in lagu khasbo waxaa la yidhaahdo dumaal, waxaasoo dhan bay ka sheekanaysaa. Waa qaanuun ilaahi ah, insaxa tacbiir, oo suuradda ayadaa laga qaatay sida haweenka ihtimaam shareecadeenna ay u siisay ee haweenka xuquuqdoodana meel cad loo saaray ayay ka hadlaysaa suuradda. Haba yaraatee wax intaa leeg oo hadduu noqdo meher iyo hadduu noqdo dhaxal in laga yareeyo ama laga khayaamo la ogol yahay, iyo in la camujuqiyo oo loo maaratay cagajugleeyo, cagajugleyn xataa waa la diiday. Falaa tacduluuhunna, waa arki doontaa in loo cagajugneeyo oo la qahro oo la guulguula xataa lama ogolo. Waxaasoo dhan bay ka sheekeynaysaa. Markaasaa meeshan warar beenahoo muxuu ahaa raqiis ah oo gaaladu ay wataan bay kuwa haweenahoo Ilaahay Islaam ka dhigay ee calanka u qadaan oo calanka babinayaan, oo carruurtii iyo raggii iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii waaweynaa Ilaahay siiyey oo mujtamac iyo jiil wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan inay soo saaraan la rabay yay bannaanka ka istaageen kuwa badan. Markaasay deena meeshii ay u socdeenna waa gaari waayeen, meeshii loo igmaday ee lagu ogaana waa dayaceen oo waa ka tageen, meel cidlay deena yaacayaan, meel cidlay yaacayaan. Waad arkaysa waxaa ku dhacay duqdii la istaagtay Trump, waxay ku dhacay waad garanaysaan, inagama qarsoona, lama ogolo inay hogaamiso. Marka xaqiiqada dhabta waa taas. Tii kale ee Ingiriiska, Theresa May miyeed May iyadana oohintay kaga tagtay baarlamaanka waad garanaysaa, wayna calaacashay. Waxay tiri gabadhii u horreysay mihii bay tiri meeshan laga eriyo tubaa ka horreysay oo waxba dhaqaajin weydo carartay, tii u dambaysana inaan ahayn baan hubaa bay tiri. Marka xaqiiqada markay gaadho lama ogolo inay hogaamiso, laakiin meeshan innagaa hilfahana noo qaadayaan oo haweenkeen la bahdilaya oo la rabaa in lagu ciyaaro oo ay noqdaan silca raqiisa, badeeco raqiisa oo qof kasta gaari karo. Gabdhihii qiimaha lahaa ee sharafta lahaa, jawharta maknuunka ahaa, edabta iyo nadaafadda iyo wanaagga lagu yaqaanay yaa la rabaa in musqula laga dhigo. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi yastankif, mufradaadkii buu ku bilaabay caadada uu lahaa musanif raximah llah. Yastankif, waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir. Sama yastankif bimacnaa yastakbir buu ku fasiray. Qaarkood way diidan yihin, waxay leeyihiin waxay noqonaysaa takraar, liannahu aayaddu maxay tidhi? Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir canha. Ya ya kor u qaad. Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir. Nacam. Marka wayastakbir waaba aayadda gadaal bay ku sheegtay mogta. Haddii marka yastankifna lagu fasiro yastakbir, maxay noqonaysaa? Takraar bay noqonaysaa, waa macno kale la keeno, laakiin waa tawkiid waa la dhihi karaa. Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir waxa weeyaan way is adkeenayaan. Istankifna yastakbir waye, yastakbirna waa yastakbir. Qaarkood waxay dhahay alanafa, anafada ayaa loola jeedaa yastakbir, anafaduna istikbaarka iyo kibirkay u dhowdahay. Qiwaaman, qiwaamukum min macaayishikum ayuu ku fasir. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Marka sufahada iyo kuwa aan wax maarayn karin, ama haween ha ahaadaan ama caruur ha ahaadaan ama kuwa aan xoolaha maarayn karin ama majaaniin waalwaalan iyo dad caqligaab ah, dadkaa xoolihiina u dhiibina. Xooluhu waa lafdhabarta nolosha iyo xayaatada. Allatii jacala allahu lakum, ilahay uu inaga dhigay qiyaama, tu aad noloshiinna aad ku toosisaan. Qiwaaman buu ku fasiray. Ee qiwaamukum waa waxaad ku istaajinaysaan ay ku taagan tahay min macaayishikum, noloshiinna. Noloshiinna waxay ku taagneed ee cabuudulfaqriga ahaa eed ku nooleedeen, ha iskaga dhiibina meel aan mudnayn iyo dad aan maarayn karin, faraha ka gelinina, ha u dhiibina. Aayarta masruufkoodii iyo marashadoodii iyo ilaalintooduun gacanta ugu haya. Lahunna sabiila, yacni alrajma lithayibi waljalda lilbikri buu ku fasiray. Wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xata yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila. Saas xukunkaas waa la nasakhay, waaga horuu jiri jir, laakiin qaarkood waxay leeyihin may ahe, yani waxa la nasakhay waa xabsiga wey.
Haddii naag ay zinaysato oo makhraati loo helo, cadcad loo helo, bayino loo helo, gurigaas kama bixi kartid baa la dhihi. Halkaasaa lagu hayn ilaa goorma? Ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa ama ay ka dhimato ama waddadii kale ee lagu xallin lahaa uu soo dego. Waddadii baa soo degtay. Marka waddadii lagu xallin lahaa baa soo degtay. Nabiga xadiid Cubaadat ibnu Saamit fi Saxiix Muslim wa fi Sunan yaa wuxuu yidhi: "Khuduu canii, khuduu canii, iga qaata, iga qaata. Qad jacala Allahu lahuna sabiila." Ilaahay waddo ayuu u yeelay haweenkii ama maaragtay xukunkii ahaa guryaha ku xabisa, waddaa loo helay oo yajcal Allahu lahuna sabiilati, waddadoodii waa la helay oo jidkii sharciga ahaa waa la helay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Albikru bilbikri jaldu miatin wataqriibu caam, wاthayibu bithayibi jaldu miatin warajmi," buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka sabiilkii iyo waddadii waatan, yacni wuxuu la jeedaa alrajma, in dhagaxa lagu dilo lithayibi, qofka asagoo nikaax xalaala ritay, zinaystay, dhagax baa lagu dilayaa. Waljalda, garaacuna lilbikri, qofka asagoo reer iyo waxba soo yeelan zina ku dhacay, 100 ulood baa lagu dhufanaya, 100 ulood baa lagu dhufan, waa la garaaci. Wax meel laiskugu imaaday oo mashhada ayaa lagu garaacaya. Maxay daawo ka tahay? Waxay daawo ka tahay kow, inuu asaga uu mar labaad u noqonin oo garaaca iyo laiskugu daro ceebeen. Waxay kaloo daawo ka tahay dadka kale inay ku quus qaataan oo ninkii waxaasi laga kari lahaa uu mujtamacii inuu nadiif noqdaa la rabaa. Cudurro fara badan oo faafaayo oo zinada iyo galmada xaaraanta laga qaado, aidisna uu oday u yahay, inay zuushaa la rabaa. Si kale laguma xallin karo. Wa qaala hayruhu, wuxuu yidhi, hayruhu wuxuu ku wada Ibn Cabaas hayrkiis, mathna wa hulaatha warubaaca, fankixuu maa taaba lakum ti weeyaane min annisaai mathna wa hulaatha warubaaca, guursada waxaad rabtaan haweenka labo iyo saddex afar. Yacni wuxuu la jeedaa itnayna laba iyo wa halaaa saddex iyo wa arbacan afar baa loo wadaa. Waa xisaab cadil yidhahdo oo la sarfiyey. Mathnaada min inayn bay laga soo leexiyey. Marka wa hulaathana halaaa weeyaan, wa rubaacana arbaca, saas ka dhiganta. Daahiriyadii iyo kuwo waxaa jira ku dhuftay, laba laab ku dhuftay. Walaa tajaawizu aw tujaawizu, laa tujaawizu alcarabu, carab ma gudbiso rubaaca. Xisaabta noocaasa mathna iyo hulaatha iyo rubaaca ma dhaafiso. Markii Suurat Lfaatir bilowgeeda Ilahay muxuu yidhi? Jaacilu lmalaa'ikati rusulan uli ajnaxatin mathna wa hulaatha wa rubaaca lagu joojiye. Yaziidu fi khalqi ma yashaa. Ziyaado waa leeyihiin oo qaar baa 600 janaax leh, malakuljibriil 600 buu leeyahay, laakiin cadadkii markii laga hadlayo rubaaca lagu joojiye noocaa ah. Qaarna waxay leeyihin may sudaasaa jirta, qaar baa waxay qabaan cushaara ugu dambaysa, cushaara inta kale waa way kartaa, hulaatha iyo rubaaco iyo khumaaso iyo sudaaso iyo sabaaco iyo ilaa iyo cushaar baad ku joojin. Xaadi cushaar ma dhihi kartid hadhow, intaa ku jooji. Carab marka ma dhaafisuu ku leeyahay rubaac, laakiin waa sida badan. Baabu wuxuu ku saabsanya fii qowlihi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, haddaad ka baqdaan inaad gabdhihii agoommada ahaa eed idinkana weliga u aheedeene dad ugu xigteen, dhaxalkoodana markay niskeeda qaadato inta kale aad casabaynayseen, inaad guursato way kuu bannaan tahay. Ogow, meher dhaxalkiina waad la qaybsan, waadna guursan kartaa, laakiin cadaalad inaad u samaysaa la rabaayo gabdhaha lamidka ee asaageeda sida loo aroosto loo guursanayo meherkooda in la mariyo. Haddii aad ka baqdaan inaad cadaalad u samayn weydaan oo yaa kaala hadli iyo yaa kaa xigay iyo inay ku gasho aad ka baqayso, iskaga tago oo guursada haweenka kale ee lagula xisaabtami karo. Maala wa hulaatha wa rubaca ka guursada. Xadaثna Ibrahim bnu Musa qaal akhbarana Hishaam can ibni Jurayjin qaal akhbaranii Hishaam bn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha ana rajula nin baa kaanat lahu yatiima, nin baa wuxuu iska leeyahay gabadh agoon ah. Gabadha agoonta ah ilma adeer wey, maalan waa ilma adeer, aabbaheed baa dhintay, asagaas ilma adeerka yihiin madada ugu xiga. Niskeedii markay qaadato aabbaheed dhaxalka ay ku leeheed, niska kale waxaa casabeynaya kan adeerka ah, waana ajanabi, haddana wuu guursan karaa. Fanakaxaha, markaasuu guursaday. Wa kaana laha, waxay iska lahayd gabadhaasi oo aabbaheed oga dhintay, cadqun, beer timireed. Cadqigu waa laamaha timirta, geed timireed bay leedahay. Wa kaana wuxuu ahaa ninku yumsikuhaa, gabadha waa haysanaya, waa guursanaya, calayhi ay liajlihi, cidqigaas sababtii buu ku qabi. Haddayna cidqigaa ahayn ma guursadeen, cidqigaa iyo geedtimireed ay xoolahan ku fadhido ayuu rabaa, niskiisi iyo niskeediiba inuu isku haysto ayuu rabaa. Walam yakun laha min nafsihi, naftiisana gabadha oogama sugnaanin shayun, wax aabayeel ah, wax meher ah iyo xuquuqa oo marinna ma jirto. Markaasaa fa nazalat, waxaa soo degtay fiihi arrinkaasi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa hulaatha warubaca. Axsibuhu buu leeyahay, qaala axsibuhu, qof kale waa shakiga ku dhacay, Hishaam weeye. Hishaamka waa Hishaam binu Yuusuf Asancaani.
Wuxuu ka hadlaayana waxaa weeyaan sheekhiisa Ibnu Jurayj. Wuxuu leeyahay axsibuhu qaala inuu yidhi Ibnu Jurayj baan u malayn, kaanat shariikatahu waxay ahayd gabadhaasi mid la leh oo shirkad la ah fii dalika alcadq, beeraha timirta ee aabbaheedu ka dhintay shirkad buu leeyahay oo nisba isaga ku leeyahay, wa fii maalihi xoolihiisiiba yay isla leeyihiin. Marka inuu nin kale intuu guursado xoolihii ay nin kale ku shubto yuu diidayaa dhinacan. Ha guursade inuu xaqeeda maryana ma rabo. Markaasaa waxaa la iska ilaali, meeshaasi dulmi baa ku jira ee gabdho kale guursado faraha ka qaad. Xadaanii Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluwaysigi wey qaala xadaana Ibrahim bnu Sacdin Azuhriy can Salim bni Kaysaan can ibni Shihaabin qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr annahu sa'ala Caaishata can qowli illahi tacaala, ilahay qowlkiisii buu weydiiyey. Curwe waa ardaygii Caaisha, Caaishana mufasirad wey, xadiidkii iyo qur'aankii inta iyo fataawidii fiqiga inta waa looga dambeeyey. Wuxuu leey wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, bal aayaddaasi noo sheeg. Faqaalat waxay tihi yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow, haadihi aayadda waxay ka sheekaynaysaa alyatiima, gabadh agoona oo takuunu joogto oo ku nool fii xajri waliyiha, weligeedii dad oogu dhowaa gurigiisii bay ku nooshahay. Tashriku waxay la wadaagaysaa fii maalihi xoolihiisa oo nisi nis bay u dhaxleen. Wayucjibuhu markaasa waxaa cajab gelinaya maalaha gabadha xoolaha ay qaadatay qayb ahaan ugu soo hagaagtay iyo wa jamaalaha quruxdeedii, labadaba lama quuri karo, quruxdan iyo xoolahan nin kale yuuna isku qaadanina guursu isdhihi. Fa yuriidu waliyuha, weligeedu dad u xigay wuxuu doonayaa an yatasawajaha inuu guursado, waa ilmaadeer waa guursan karaaye, biqayri an yuqsida. Waa ka meesha dhibaatada ka dhacday. Wuxuu rabaa ha guursadee biqayri an yuqsida inuuna cadaalad u samaynin fii sadaaqiha meherkeedii, fa yucdiyaha uuna siinin mila maa yucdiyaha wuxuu siin lahaa hayruhu nin kale hadday guursan lahayd. Fanuhuu waxaa laga reebaa an yankixuuhunna inay guursadaan ilaa an yuqsidu inay u cadaalad sameeyaan mooyaane lahunna gabdhahaasi, oo wayabluqu ay gaarsiiyaan lahunna gabdhaha aclaa sunnatihinna jidkoodii iyo xeerkoodii meesha u koraysay fii sadaaqi meherka ku saabsanaa. Sadaaqa meesha sunnada waxaa laga wadaa waa ariiqa iyo caadada gabdhaha ayada lamidkaa meesha u korraysay lagu meeriyo inuu siiyo mooyaan inuu guursada waa loo diiday. Fa umiruu waxaa la amray haddii ayada loo diiday an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum ragga waxay jeclaadaan oo min anisaai haweenkii kale oo siwaahunna agoontaasi gurigooda ku noole miskiinta iyuuna waxba maaragtay u xoog sheeganina gabdhaha kale laga guursado. Qaala Curwa wuxuu yidhi qaalat Caaisha wa ina annaasa dadkii istaftaw rasuula Allah, nabiga waxay weydiiyeen calayhi salaam bacda hadihi alaaya, aayaddan kadib ayay su'aalo weydiiyeen haweenka ku saabsan, gaar ahaan mid aan xoolana lahayn quruxna aan lahayn see la yeeli. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey wayastaftuunaka fi nisa, haweenkii bay ku weydiinayaan nabi Maxamedow iyo xukunkoodii. Qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fi yataama nisa ayaa la soo yidhi. Wamaa yutlaa calaykum ta waa aayadda hore ee wain khiftum allaa tuqsiduu la yidhi, taa waa idin akhriyey. Waxaa lagugu daray kuwan aad nacaysaan inaad guursataan ee xoolola'aan iyo qurux la'aan darteed oga tegaysaan, haddaad sidaa yeesheen ta quruxda iyo maal kalena ma guursan kartid baa layidhi. Gabdhaha isku meel mari, markay dhaqaalo leedahayna waan guursanoo hoosta soo gelin, marka kalena waa iskaga tegi, lama ogolo. Wa qowlillahi tacala fii aayatin ukhra, meeshaa fii aayatin ukhraadaasi waxay leeyihiin wahmi baa ku jira, lianna waxay tusaysaa watargabuuna an tankixuuhunnadaas inay aayad kale oo wayastaftuunaka aan ahayn inay ku jirto, wa hada hayru saxiix. Wayastaftuunaka fi nisa qul illaahu yuftiikum fiihina wma yutla calaykum fi lkitaabi fi yataama nisaai allati laa tu'tuunahunna ma kutiba lahuna watargabuuna sooma watargabuuna an tankixuuhunna, waa isku hal aayad wey. Marka wa qowlillaahi tacaala fii aayatin ukhraadaasi ayaa xoogow waxaa weeyaan wahmi baa galay meesha ku jira, ee waxaa weeyaan aayadda horan bay la socotaa. Qowlullaahi tacaala qaala Caaisha waxay tiri watargabuuna an tankixuuhunna aayaddaasi fasiraysaaye waxaa weeye ragbata axadikum, axadkiin naceebkiisa. Raqiba ficilka la yidhaahdo hadduu can uu ku gudban yahay hadduu fii ku gudbaa kala macnaa bay dhahaan. Marka haddii can ay ka dambaysana wixii waa waxaad nacayso, fii hadday ka dambaysana waxaad jeceshaha wey. Marka watargabuuna aad nacaysaan baad ku fasiri an tankixuuhunna watargabuuna. Marka way kugu fasirtay ragbata axadikum, axadkiina cidda uu nacayo una rabin can yatiimatihi agoontiisa uuna jeclayn inuu guursado. Waa goorma goortuuna jeclayn? Xiina takuunu waa markay tahay qaliilat almaali mid xoolo yar, waljamaali wa qaliilat aljamaali quruxdeedana ay yar tahay. Ma rabaan inay guursadaan, xoola lagu xishana male, quruxna male. Qaala wuxuu yidhi fanuhuu, marka hadday sidaa yeeleen jawr weeye, waxaa laga reebay nuhuu an yankixuu inay guursadaan can man gabdhaha ay raqibuu jeclaadeen fii maalihi xoolihiisa iyo wa jamaalihi, fii maalihi can man mankaasba mankaas la iskaga celinaya, can man raqibuu qofka axadka ay jeclaadeen fii maalihi xoolihiisa iyo wa jamaalihi. Waila waxay noqon lahayd fii maaliha wa jamaaliha inuu damiirka laga dhigo, wuxuu noqon lahaa damiir ta'niis laga dhigo. Marka Fanuhu waxaa laga reebay an yankixuu inay guursadaan canman qof raqibuu mankuba ay naceen fii maalihi xoolihiisa mankaasi iyo wa jamaalihi ay ku naceen. Cafwan, fanuhu waxaa laga reeba an yankixuu inay guursadaan canman raqibuu kay jeclaadeen fii maalihi xoolihiisa iyo wa jamaalihi ay ku jeclaadeen oo fii yatamanisa haweenka agoontaa, ilaa bilqisti cadaalad siday ahayd inay ugu guursadaan mooyeene ma guursan kartaan baa la yidhi, min ajli raqbatihim naceebka ay nacayaan dartood, canhunna gabdhaha agoontaa, idaa kunna markay yihiin qaliilaatilmaali kuwa xoolo yar, waljamaali qurux. Marka hadday markan ay qurux yar tahay oo xoolo yar tahayba waa diidi soo maaha? Midaana inaad xoolaheeda u miisto siduu ahaa aad u siisa mooyeene ma guursan kartid aad qurux iyo xoolo ugu xilanayso. Waa lagu adkeeyey. Kuwan kale waxaa weeyaan kale ee ka fogfog, haddii qurux iyo maalba ay leedahay, raallina ay iskaga tahay, muxuu ahaa, waa iska samaysan karaa. Laakiin tan waa xukunkeedii shareecada yaa gacanta ku haysa. Raalli bay tahay xataa ma dhihi karo. Maxaa yeele waa agoon miskiina gurigiisii ku nooshahay, wax allaala wuxuu ku sameeyo ku maamulay iska yeeli. Marka waxay la mid tahay sadaqadaada ha ku noqonin oo kale yay la mid tahay. Maxaa loo diiday? Laanna qofkaa sadaqada siisay beec xataa uguma noqon kartid oo kama soo gadan kartid. Si kasta oo tiraada waxbaan kaaga gadayaa, qofkii waa isyar gorgoradii iyo siduu rabay ooma hadli karay dhahaan culummadu. Tanna waa sidaas oo kale. Hataa hadduu dhaho meherkaadi baan ku siinayaa, meherkaa maxaa ka dambayn doona? Ma iska kay bahdili doontaa? Marka waxaasoo dhan ba waxaa la yidhi gabadhaasi markayd xoolo haysaninba waa kaa diidaysaane, tan maxaad ugu xilatay? Cadaalad baad samayn ladiin soo maaha? Meesha u korraysay marka waa inaad waa lagu adkeynaya meherkeedii oo xoog le waa in la siiyaa haddii ku ogolaatay iyo lama dhihin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi tacaala waman kaana faqiiran, qofkii faqiir ah, waa waaliga ama wasiga maalilyatiim, qof agoona xoolihiisa ninka gacanta ku haya, ama waa ehel iyo qaraabo asagaa ugu dhowo, qaraabo weeyaan asagaaba gacanta ku haya, ama waa wasi loo dardaarmay oo ninkii dhimanayay baa u dardaarmo, wuxuu yidhi hebelow carruurtayda reerkeedan kugu ogahay. Qofka asagaa xoolihii iyo dhaqaalihii agoonta gacantu ku qabanaya, ma faqiir baa mise waa qani baa loo kala qaadi xoolaha agoonku. Markaas yaa siduu ola tacaamuli lahaa baa laga hadlaya. Waman kaana faqiiran, ninkii ahaada min alwliyaa'i walawsiyaa, kuwa awsiyada iyo awliyada ka mida, faqiiran waxaan qofaan waxba haysanin, falyakul ha cuno xoolaha agoonka bilmacruufi, si macruuf ha u cuno. Oo qofka xoolo ka shaqeeya oo xoolo qof leeyihiin ka beecshireeya, waxa uu ciddiisa ka masruuftoo kale ee looga ogolyaha kale agoonka looga ogolyahay iyo agoonkan ka isticmaali karaa. Bilmacruufida waxaa weye curfiga iyo caadada loo celin. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, agoonta xoolahooda markaad siinaysaan waa goorma? Waa markii fain aanastum minhum rushdan wey, markuu qaan gaaro xoolahana inuu qabsan karo laga arko, marka ayadaa ha iskaga dhiibin isagoo iyo adiga keliya ahe, makhraati geli. Waa agoon, agoonta laftirkooda waxbaa ku jira, xoolihiin isha waa la iskaga ciyaarayaa iyo waxbaa iskaga jira. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu, makhraati geliya, calayhim korkooda. Markaad u dhiibaysaan makhraati geliya, war isku imaada, agoonka xoolihiisi waa kan ha tirsado, ila fiiriya. Ayib, wabidaara lafdigaasuu ka hadlaya, bidaara, walaa taakuluuha israafan wa bidaara, xoolaha agoonkaa cunina idinkoo ku xadgudbaaya oo xaddii nini ogolaaday dhaafaya, wa bidaaran idinkoo ka degdegaya inuu qaan gaaro, intuuna qaan gaarin ha ka fara qabso hadhihira. Bidaaran mubaadara, idinkoo degdegaya. Mubaadara iyo bidaara labada waa laba masdar, marka waa mid baa sii waadixsan, mubaadaratan buu kugu sii fasiray. Actadnaa, acdadnaa, actadnaa iyo acdadnaa, ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima, waxaan u darabnay oon u diyaarinay cadaab guba. Actadnaa iyo acdadnaa waa isku mid buu ku leeyahay, oo afcalnaa la dhaho, acdadnaada yaa afcaal ah, afcaal noqon, ama actadnaadu iyadu waa ifticaal. Marka laba baab oo baab alifticaal iyo baab alafcaal bay kala galeen, waana isku macnuu le, isku mid wey. Actadnaa bimacnaa acdadnaa, afcalnaa ku timid min alcataad baa laga keenay, darbid iyo diyaarin wax la diyaariyo. Marka laakiin laba wasan, laba magac bay kala galaan. Qaala xadaana Isxaaq, Isxaaq bnu Mansuur, qaala akhbarana Cabdullahi bnu Numayr, qaala xadaana Hishaam, Hishaam ibnu Curwata, can abihi Curwa bni Zubayr, can Caaisha radi allahu canha fii qowlihi tacaala waman kaana haniyan, ninkii ka maarmi kara agoonka xoolihiis, falyastacfif, ha ka dhowrsado, ha u khidmeeyo, ajir ha ka raadsado xoolihiis ayuu u dhowaanin. Waman kaana faqiira, ninkiisa faqiir oo baahan, xooggiisi uu maali lahaa iyo muruqiisina agoonta xoolahooda lagu xujuray, falyakul ha cuno bilmacruufi, si caadada iyo curfiga waafaqsan. Annahaa aayaddaasi nasalad waxay ku soo degtay fii maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa. Riwaayo kale fii waali lyatiim, meesha maal uu leh bacd ariwaayaat Fii maali lyatiim, meesheeda fii waali lyatiim, agoonka waaliga u xil saaran ee umuurihiisa tawilinaya ayay ka hadlaysaa. Idaa kaana hadduu waaligaa yahay faqiiran qof faqiira, annahu yaakulu waa cuni karaa minhu xoolihii makaana qiyaamihi ee badala qiyaamihi, inta uu u taagan yahay caleyhi xoolahaasi yu bimacruufin, si curfiga iyo caadada waafaqsan ayuu u isticmaalaya. Soo maarti waxaa lagugu waxa weeye curfi intaa iyo intaa ka qaada lama dhihi karo, liannahu zamanka iskhilaafi oo xoolaha iskhilaafi oo curfiga dhaqanka iskhilaafi. Marka waxaa arrimahaas oo kale loo celiyey curfigaa loo celiyey. Waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmu min asharci shariifi lam yuxad wacaashiruhuna bilmacruufi oo kale wey. Baabun fii qowlihi tacala waidaa xadara alqismata ululqurba. Qaybtii dhaxalka la qaybinayo hadday ka soo qaybgalaan ululqurba, kuwa qaraabo u saaxiiba. Ninkaa dhintay bay qaraabo yihiin, laakiin ma aha ehlufarad, casabana ma aha, dhaxalka waxba kuma leh, qaraabase weeye, iyagoo xanuunkii u hayaa. Xoolihii oo la qaybinayo ay marka arkeen oo kaa sudusi, kaa nisi, kaa lagu hayo, xooluhuna waa badan yihiin, damac baa qalbigooda geli, dadka ayaa la qadinin, xooluha laga shaahsiiyo, hawaha laga maarata faraha loo geliyo. Haddii wixii uu yar yahay oo dadkii loo qaybinaya agoontan uu ku fileenna, war fiican iyo duco dadka ku sawatiya, ka cudurdaarta. Waidaa xadara alqismata ululqurba walyataama, agoon baa soo xaadirtay, iyaguba aabbahood dhintay, walmasaakiin, masaakiin baa soo xaadirtay, fuqaraa waxba haysanin ayaa meesha timid. Idaa xadara alqismata ululqurba walyataama walmasaakiin farzuquuhum minhu, wax ka siiya, waksuhum waqulu lahum qawlan macruufan. Qawlu qawlan qawlan macruufan tan waa haddii waxba loo waayo. Raalli ahaada, ilahay wixiina ha inay barakeeyo, iska raalli ahaada, khayr Allah ina siiyo, ducaa lagu soo watinaya. Qaarkood waxay dhaheen waa dadkii dhaxalka lahaa yaa farzuquuhum loo jeedaa, kuwan kale ee aan dhaxalka lahaynna waquulu lahum qawlan macruufan wey. Ayaga waxba shaqbala mar walbaba. Laakiin waa arki doontaa sida ay Ibnu Cabaas. Xadaثna Axmed bnu Xamiid oo Xumayd qaala akhbarana Cubaydullahi Alashjaciyu can Sufyaan Athawri can Ashaybaaniy, Abu Isxaaq Ashaybaani, wasmuhu Sulaymaan bin Abi Sulaymaan Fayruuz ayaa la dhahaa, Sulaymaan ibnu Fayruuz Shaybaani ayuu in badan arkaysaa isagoo laleeyahay nasabkiisa un Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan ibnu Fayruuz, can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi tacala waidaa xadara alqismata, qaybtii dhaxalka la qaybinaya hadday ka soo qayb galaan oo xaadiraad ululqurba, dad qaraabadii ka mid oon dhaxalka wax ku lahayn, walyataama agoon iyo walmasaakiin baa yimid, wax ka siiya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas hiya aayadda muxkama. Qaar baa waxay leen waa la nasakhay aayaddan, waa la nasakhay, farsuquuhum taasi waxba la siin maayo, maxaa yeelay in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu, ehlu faradkii iyo casabadii baa dhaxalka iska leh, waxba laga siin maayo xoolihii agoonta, dad kale la siin maayo, waa la nasakhay bay dheheen. Isaguna wuxuu leeyahay hiya muxkama walaysat bimansuukha, ayadda waa muxkam shaqaynaysa oo macmuula lagu camalfali ee mansuukha la nasakhay ma ahee. Waxay ka hadlaysa waa radki, radki baa laga hadlaya, way kala tahay dhaxal iyo radki, waxoogoo sabirsiinahoo yaa laga siino maalintaasaa faraqa loo buuxinaya. Taabacahu Saciid bnu Jubayr ibnu Cabaas. Waxaa ka hadlaysa dadka dhaxalka lahaa iyo dadkaan lahayn, labadaasaa laga waa labada laba macno waa la gelgeliyaa. Baabun fii qowlihi tacaala yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu inii dardaarmaya, inii sheegayaa awlaaddiinna iyo waxa ay leeyihiin ay muteen buu inii dardaarmayaa. Fii awlaadikum lidakari milu xadi unhayayn. Aayaddaasi waxaa iyo aayadda ka dambaysaba waxay ka hadlaan oo si fiican u faahfaahiyeen dhaxalkii oo aan waxaba yaraatay ijtihaada u baahnayn, ijtihaada u baahnayn. Marka aayaadka cilmu alfaraa'id ay ku qotomaan ay ku taagan yihiin bay ka mid tahay labada aayadood iyo aayadda u dambaysa suuradda lagu khatimay, yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala, yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Aayadda ayada ah, labada aayadood iyo isku dar saddex aayadood wey. Dayib, middan u horeysa marka waxay ka hadashay cumuudey anasab, cumuudey annasab, nasabkaada laba tir baa yaa u taagan, alcumuud alaclaa walcumuud alasfal, farac iyo asal, asal iyo farac. Waxay ka hadashay dadkii la dhalay ee furuucdahaa iyo kuwii wax dhalay ee usuushahaa ee aabbaha iyo muxuu ahaa hooyadii iyo usuushii bay aayadda hore xallisay. Aayadda labaadna waxay ka hadashay aswaajtii, raggii iyo ninkii iyo naagtiisii iyo ikhwadii liumka ahaa, alikhwa lium. Aayadda u dambaysana waxay ka hadashay alikhwa liab iyo alikhwa alashiqaa ayay ka hadashay. Maxaaba ku haray marka?
Xadaana Ibraahim bnu Muusa qaal akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf weeyaana ana bna Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz akhbarahum qaala akhbaranii ibnu Lmunkadir, Muxamed baa la dhahaa, Muxamed ibnu Lmunkadir, can Jaabir radi allahu canhu qaal caadanii nabiyu, nabiga ay soo booqday calayhi salaam iyo Abubakar fii Bani Salima, xaafadaanadu waa qowskiisii Banu Salima u ahaa. Xaafadaas anagoo jooga igu soo booqdeen, qiblatayn iyo meelahaasay deganaayeen, maashiin ayagoo lugaynaya lug ku socda. Fawajadanii nabiyu, nabiga calayhi salaam baa i helay oo ii imaaday xilli aan laa acqilu waxba garanaynin, isagoo xiski ka tegey oo suulsan ayuu nabigu u yimid calayhi salaam. Fadacaa, wuxuu u yeeray nabigu bimaan biyo, fatawada'a minhu, biyihii buu ku weysaystay, uma rasha calaya, waa igu shushubay, faafaqtu, markaasaan miyirsaday. Barakadii nabiga calayh salaam waa soo toos. Faqultu waxaan idhi: maa ta'murunii, maxaad i amraysaa nabi allow, an asnaca, inaan sameeyo, fii maali, xoolahayga maxaan ku sameeya yaa rasuul Allah? Waa kanoo wax owlaada oona aan dhalay ma jirto, usuulna ma jirto, aabbihi hooyo ma joogaan, xoolahayga maxaan ku sameeya? Fanazalat yuusiikum allahu fii awlaadikum. Soo maarti ikhtisaar baa ku sugan xadiidka. Yuusiikum allahu fii awlaadikum Jaabir shaqa kuma leh. Jaabir wuxuu ahaa kalaala, kalaalo ahaa. Kalaalo waxaa la dhahaa man laa waalida lahu walaa walad, inaan waalid lahayn waladna aan lahayn oo dhintay, xawaashi iyo qaraabo iyo walaalo iyo dad kaloo baa taaga meeshii. Marka yuusiikum ullahuna aayatulkalaala shaqa kuma laha. Waxay ka bilaaban walakum nisfun, aayaddaasi ku jirtaa oo lagu sheegay. Midda dambana ee suuradda lagu khatimayna Jaabir middaasaaba ku cadba, maxaa yeelay walaalo isku hooyi isku aba yihiin yaa markaa joogay, sideed gabdhood ama sagaal ilaa toddobo, bacd riwaaya 7 ilaa 9 ayay ahaayeen. Marka ikhwada liabka ama akhawaadka liabka ama lashiqada, suuraddaas shaqiiqaadka suuraddaas aayadda dambaa lagu sheegay. Haddii la yidhaahdo kalaalada macnaheedaa laisku khilaafay ee sheegitaankeedaa ku filanna, walakum nisfun bay ku jirtaa, yusiikum kuma jirto. Walidalika alimaamu Albukhaari raximah llah fii bacdi taraajumihi wuxuu yidhi markii cilmu kitaab alfaraa'id uu ka hadlayay, yuusiikum allah fi awlaadikum ila qowlihi wallahu caliimun xaliim buu yidhi. Ilaa qowlihi wallahu caliimun xaliim. Wallahu caliimun xaliim aayadee ku dhammaato? Walakum nisfu, soo maa? Waka marka way soo gashay, marka wuu soo galay, marka Jaabir wuu soo galay. Lakin yuusiikum allah fi awlaadikum hadii lagu joojiyey Jaabir ma khusayso. Usuul iyo furuuc baa lagu niqaasho, lagaga hadlay, lagu caddeeyey. Baabu fii qowlihi tacala walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Nis ayaad leedihiin haweenkiinna waxay ka tagaan. Haweenkiinna haddii islaantii kaa dhimato, wax awlaadaho meeshaa jirana aynan jirin, nis baad leedahay ood ka dhexlaysaa, nis baad leedahay. Qaala xadaana Moxamed bn Yuusuf Alfiryaabi can Warqa ibnu Camr Alyashkuri, Warqa ibnu Camr, can ibni Abi Najiixin wasmahu Cabdullaahi, Cabdullahi bn Abi Najiix, can Caطaa ibn Abi Rabaax can ibni Cabaasin Cabdullahi radi allahu canhuma qaal kaana almaalu lilwaladi. Xoolaha waagi hore waxaa iska lahaan jiray ilmaha, aabbihii hooyi iyo wasiye iyo wax loo dardaarmo un bay lahaan jireen. Wa kaanat ilwasiyatu, dardaarankana lilwaalidayni bay ahaan jirta oo loo dardaarmi jiray. Waalidaynka iyaga waxay loo dardaarmo bay sugi jireen. Fanasakha allahu min dalika, ilahay arrinkaa waa nasakhay, maa axaba, wuxuu alla jecel yahay oo ka fiican, dadkana u wanaagsan, waalidkana u fiican, oo ah in qof walbaba waalidka inay yihiin ahlu farad aan dhicin, ahlu farad aan wax xijaabi kara jirin, waa la soo geliyey. Fajacala lidakari milu xadilunhayayn, fajacala lidakari wuxuu u yeelay mila xadilunhayayn, halkii wiil laba gabdhood booskood buu istaagaya, laba nasiibkood oo kale u leeyahay. Wa jacala lilabawayni, aabbihii hooyadiina, likulli waaxidin minhuma sudus, sudus bay leeyihiin, wa ulu bay leeyihiin. Ayadana mar bay ku dhaxlaan, ulu ku dhaxlaan. Hooyadu haddii walad iyo walad walad iyo walad walaalo tacadu ayna jirin, ulu bay qaadan. Aabuhuna mar buu soo galaa, isaguna mar buu soo galaa. Masale la yidhaahdo waxaa jirta masalatu ya alcumaryateyn iyo qaraaweyn iyo masaladii magacyaha badneed, halkaasuu ka soo geli karaa. Wa jacala lilmar'ati athumuna wاrubuc, waxaa tirahda uluulmaal iyo uluulbaaqi waxbay dhahaan. Wa jacala lilmar'ati, haweenaydii iyo islaantii laga dhintayna, athumuna, sideed meeloodoo meel haddii awlaad meesha joogaan, warubaca, afar meeloodoo meel haddayna carruur joogin. Walizawji, ninkiina haddii naagta ka dhimatay, ashadru buu leeyahay, nis waa haddii carruur meesha joogin, warubaca buu leeyahay haddii carruur joogaan. Saasaa loo tartiibiyey, aayaddaasana faahfaahisay. Baabun fii qowlihi tacala laa yaxilu lakum, iniima bannaana dadow, an tariuu nisaa, haweenka inaad dhaxashaan, haweenkii oo xor oo ilaahay oo noolnool inaad karhan xoog iyo khasab ku dhaxashaan oo ma bannaana. Ee walaa tacduluuhunna, ha guulguulina, litadhabuu, inaad la tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, waxaad siiseen qaar inaad ka qaadataan oo farmaroojisaan, intaad doocdoocisaan ood guulguulishaan, cararaan oo big dhahaan, iska ilaaliya. Alaaya wayudkaru can Ibni Cabaas, waxaa laga sheegay laa tacduluuhunnadaasi inuu ku fasiray laa taqharuuhunna, ha qahrina, ha khasbina. Laa tanharuuhunnana waa la guulguulka. Guulguulkuna haddee noocu min alqahri wey.
In gabadha lagu adkeeyo hadalka oo mar walba leeyahay meesha maxaa ku dhigay iyo la yidhaahdo, marka dambe waa cararaysa, waa la khasbay. Xawban iman, inahu kaana xuuban kabiira, xuuban iman, dembi weyn ayaa ku jira wey. Tacuulu dalika adnaa anlaa tacuulu, bimacnaa tamiilu, inaanan leexanin. Oo haddii aad hal iyo laba iyo saddex afar gursaa lagu yidhi, cabsi hadda aad ka cabsato inaad cadaalad samayn weydo, fawaaxida baa la yidhi, hal ku ekow. Dalika adnaa anlaa tacuulu. Sidaasaa marka ku dhow inaynan leexaninoo hadhow intaad tu kale la guursato aad leexato, qiyaamaha qofka wuxuu imaanaya isagoo dhinaciisa leexsan yahaye. Saa waxaad kaga badbaadi kartaa un fawaaxida inaad iskaga ekaato, waa haddaad cadaalad samayn karin wey. Allaa tacuulu. Waxaa kaloo lagu fasiray allaa tajuuru, inayna jawr iyo dulmi la imaanin. Macnuhuna waa un suuraduna waa sidaas. Alimaamu Shaafici tafsiir buu leeyahay qariib ahoo asaga u gaar ah oo uu ku fasiray anlaa tacuuluu anlaa takfura ciyaalakum buu yidhi. Hal iska guursada, carruurta saynan iigu badanin, hadhow wax mashaqaa digiiran ah oodan kafaalo qaadi karin oo tabar u haynin sayna meesha u soo daadanin. Waa tafsiirkii Shaafici. Haddii ragga labalabada saddex saddexa guursanaya Shaafici way khilaafeen sooma Shaaficiyada ah, laakiin tafsiirka jamhuurtu waa sidaas. Mathnaa wa thulaatha wa rubaaca waad guursan kartaa haddii cadaalad iyo wax aad kala maarayn karto oo tabarteedina hayso. Nixlatan, waatu nisaaa saduuqaatihinna nixla, siiya gabdhaha meherkoodii nixlatan. Wuxuu ku fasiraa nixl almeher, saduuqaatiina meher bay ahayd, almeher haddana waa soo celceliyey, si adkey oo lagu sii tafsiiriyey. Waxaa kaloo lagu fasiray nixlatantaasi fariidatan xaalay tahay musamaatan la magacaabay. Waatu nisaa saduqaatiina si nixlatan xaalay tahay fariido Ilaahay u qoondeeyey oo muqadara oo qadaran oo magacaaban. Haddii la magacaabi waayena meherulmithli buu noqona, gabdhaha lamidka meherkooda ayay qaadan. Qaala xadaana Muxamed bnu Muqatil Almarwasiy qaala akhbarana Asbaat bnu Muxamed qaala xadaana Shaybani Abu Isxaaq Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Alfayruus can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal qaala Shaybani wuxuu yidhi wadakarahu Abulxasan Asuwaayi baa wuxuu sheegay, walaa adunuhu wadakarahu waxaa sheegay Abulxasan Asuwaayi ayaa xadiidka sheegay, walaa adunuhu dakarahu ila can Ibni Cabaas. Marka wuxuu ka wadaa riwaayatu Shaybani can Cikrima dariiq wey oo ninka la yidhaahdo Shaybaanigaasi Cikrimuu ka wariyay riwaayada hore, riwaayo kalaa jirta oo uu ka wariyey sheekhiisa Abulxasan Asuwaayi. Wuxuu leey sheekhaas, laakiin riwaayadiisa waa uun danulghaalib baan hayaa inuu Ibnu Cabaas ka wariyey riwaayada, laakiin Cikrima waa hubaa oo wuxuu le xadaana Shaybaniyu can Cikrima can Ibni Cabaas. Qaala Shaybani wuxuu yidhi wadakarahu Abulxasan, asaga qubihiisu waa sheegay xadiidkan Asuwaayi, walaa adunu una malayn maayo dakarahu inuu ka wariyey ilaa can Ibni Cabaas buu ka sheegay. Isku dar marka Suwaayi iyo Cikrima labadaas sheekh buu leeyahay ninka la yihahdo Shaybani. Can Ibni Cabaasin fii qowlihi tacala ya ayuha aladiina aamanuu muminiinay laa yaxilu lakum iniima banaana an tariuu nisa haweenka inaad dhaxashaan karhan si khasab ah oo tiraahdo ilaa wa ilaa waa inaan aniga ku dimaalo, haddii kale halkaasaad fadhinaysaa, wax kuu soo dhowaan kara ma laha, intaasoo neef loo ah oo dibi ku jiraa la bixinaya dadka qaar qabaan soo saa ma ya, haddii kale ninkii baaba laga diliba, ninkii baa laga dilayaa. Waa caadaad sayi'a weeyaan oo jaahili ah oo dulmi ah. Shareecaduna waa diidan tahay, wax shareeco loo nisbeyn kara male. Mid intay istaagta tiraa saasaanana yeeli jiray, waxa weeye jaahili uunbaa yeeli jiray, shareeca ma yeeli jir. Islaamku waa kan, waa waqtigaas 1400 sano ka hor yuu difaacay. Walaa tacduluuhunna, gabdhahan yaan la qahrin oo litadhabuu inaad la tagtaan bacda ma ataytumuhun. Gabadha ninka hadduu ka dhinto nin kale bay guursan kartaa. Inayse guursato hadday carruur ay leedahay, carruurtoodaasi adeerkood ayaa fiican, saasaa fiican, oo carruurtii uuna nin kale oo ajinabi uuna soo dhex fadhiisanin, nin kale oo ajinabi ah oo guulguuli oo ka cabsani oon u soo dhowaan karin oo naxariis iyo raxmaddii aabbanimana ayna ku jirin intuu soo geli lahaa meesha kaa adeerkaa u dhaamo. Hadduuna asagii kufba ahayn ka warrana wax qiimada uunan ahayn, gabadha lama khasbi karo, meesha rabtay guursan kartaa. Marka arrintu waxaa weeyaan waa uun xaalka iyo hadba uun arrimaha sida wanaagsan unbaa un laga hadlay, laakiin khasab ma jiro. Qaala wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen idaa maata arajulu, hadduu ninka dhinto, kaana awliyaauhu, dadka awliyadiisa ninkaa dhintay qaraabadiisa yaa axaqu u xaqnimo badnaan jiray biimra'atihi, naagtiisa uu ka dhintay. In shaa hadduu doono bacduhum qarkood tasawajaha waa guursan oo kuwaa guursan kara, wain shaau hadday doonaana zawajuuha way guurin karaanoo nin kale u guurin karaan waan ku fasaxnay yay leeyihiin, nin baa waa la sheegani. Wain shaau hadday rabaana lam yuzawijuuhu mana guurinayaan, mana guursanayaan. Wahum ayagaa mar walba axaqu biha Ka mudana ooga xaqnimo badan min ahliha, ehelkeedii iyo ayaga markii la isqabto, ehelkoodi, gabadha ehelkeedii iyo qaraabadeedii ayaa ka xiga. Anaga ka xiginay kuleeyihiin aabbaheed iyo dadkoodii iyo ma soo dhowaan karaan. Gabadhoo dulman oo meesha lagu qabiray ayayna ka hadli karin, saasay ku dhalmadeenoo ku duqoobi. Fanazalat hadihi alaaya fi dalika, aayadda arrinkaas ka soo degtay oo la yidhi laa yaxilu lakum, waa xaaraan bay ka dhiganta, ma bannaana inaad saa ula dhaqantaan. Baabun fii qowlihi tacala walikullin jacalnaa mawaaliya, qof walba oo dhintay waxaan u yeelnay mawaaliya, qaraabo dhaxasha, mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, labada waalid iyo qaraabada waxay ka tagaan waxaan u samaynay mawaaliya. Waladiina kuwa ay caaqadad ama caqadat aymaanukum, gacmihiinna dhaarihiinna kuwa ay gunuday ee dhaarta iyo ballan la gasheen ayaguna fa aatuuhum waxaa siisaa nasiibahum siiya, nasiibkay dhaxalka ku leeyihin siiya. Waa la nasakhay markaas haddii dhaxal la yidhahdo. Faatuuhum nasiibahum siiyada hadday tahay wasiyo iyo dardaaranna weli waa muxkam, oo ayadda labadaa war baa ku jira. In Allaha ilahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax walba qad shahiidan, kii xaadiroo goobjoog oo ka warhaya allahya. Wa qaala Macmar wuxuu yidhi mawaaliya awliyaa waratha, awliyaa iyo qaraabo waratha oo dhaxlaya yaan qof walba u samaynay. Oo hadday ehlu farad yihiin iyo casabo yihiin, haddii la waayo waxaa dhaxlaya dawil arxaam ayaa dhaxlaya. Caaqadat aymaanukum ayaduna waa qiree, huwa mawla alyamiini wa huwa alxaliif. Aymaanukum kuwa gacmihiinna ay iyo dhaarihiinna dhaartiinna ay gunudood dhaar la gasheen. Nin baad u imaanaysa, walaala aan noqonno, aan isgarabsanno, fi saraa'i wadaraa'i, fi lyusri waalcusri, fi lmanshadi waalmakrahi, aan isgarabsanno, walaalaad tihiin, saaxiibaad tihiin. Marka waa isdhexli jireen muhaajiriin iyo ansaar bay saa ku bilaabatay. Markaa saas ahaan jirtay waa hore. Huwa mawla alyamiin, mawlaha la sheegayo waa kii dhaarta ee laisku dhaartay, ila mawlaha macaani buu leeyahy. Wahuwa alxaliifuna waa la yidhaahdaa ka xulafada la yahay labada qof ee mid midka kale ka tirsan. Walmawla aydan ibn alcamkana waa la yidhahdaa mawlaha in adeerkaa dadka ugu xiga. Walmawla almuncim, mawlaha nicmada iyo abaalka galay, almuctiqi ee qof xoreeyey, mawlihii wax xoreeyey ee qof abaal u galay addoon ahayo addoonnimada ka saaray, isagana mawlo weeyaan. Walmawla almuctaq, mawlihii la xoreeyey abaalka loo galay la xoreeyey, asaguna mawlu dhihi oo sayidkii baa mawlihayga dhihi. Mawla aclaa iyo mawla asfal bay kala yihiin, mawla aclaa iyo mawla asfal, muctiq iyo muctaqna waa la dhahaa. Walmawla almaliik, mawlaha ninka boqorka ah ee ummadda madaxweynaha u ah, asagana mawla maliik baa la dhahaa, mawla la yidhahdaa. Waa kuwa boqorrada iyo mawlaaya bay dhahaa markay boqorka la hadlayaan, mawlaaya almaliik boqorka. Walmawla mawla fi ddiin, mawlo kalena waa jira oo xagga diinta ah, in diinta lagu walaaloobo oo diinta maarata laisku garabsado. Intaas waa wuxuu ka wadaa musanifka lafdiga mawlaha inuu leeyahay macaani fara badan. Markaasu wuxuu ka sheegay shan buu ka sheegay macaanida ka mida, kuwa kalena waa jiraan. Marka dadkaas mawaalidaada wax ka siiya wey, ama mawaalidiina yaan xoolaha siinay, kullin jacalnaa mawaaliya, yaan mawaalida hadda laga hadlaya waxa weeyaan waa kuwii nasabka ahaa ama sababta ahaa ama muxuu ahaa musaaharada, asbaab alirthi, dhexalka asbaabtiisa kuwii kusoo dhawaaday wey. Qaala xadaana Asalt bnu Muxamedin qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Idriis ibnu Yaziid Alawdi, Idriis ibnu Yaziid Alawdi, can Dalxa bni Musarifin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi walikullin jacalna mawaaliya, qof walbaba waxaa u yeelay mawaali. Qaala waratha, dad dhexla ayuu leeyahay qof walbaba. Waladiina caaqadad aymaanukum, kuwa aymaantiinna iyo dhaarihiinna ay gunatay ballan iyo dhaar la gasheenna ayaguna wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas, kaana almuhaajiruuna, muhaajiriin waxay ahaan jireen, lamaa qadimuu lmadiina, markay magaalada Madiina galeen, walaalahooda reer ansaareed ay u tageen, yariu lmuhaajiru, qofka muhaajirka wuxuu dhexli jiray alansaariya, qofka ansaariga ah, duuna dawi raximihi, kaa ansaariga qaraabadiisii iyo raximkiisii nasabkahaa sokadiis buu dhexli oo muhaajirigii baaba ka xigaba, lilukhuwati, liajli lukhuwati, walaalnimadii daraaddeed buu ku dhaxli, allatii walaalnimadii aakhaa annabiyu uu nabiga ku walaaleeyey sala allah aleyh wasalam baynahu muhaajiriin iyo ansaar. Mu'aakhaadkaasaa shaqaynayo xataa nasabka ka xoog badnaatay. Falamaa nazalat, markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, nusikhad, waa la nasakhay. Qaarkood waxay leeyihiin walikullin jacalnaa mawaaliya waxaa nasakday wa ulu arxaami bacduhum awlaa bibacdi fi kitaab illahi, taasaa nasakday. Uma qaala waladiina caaqadat aymaanukum, aayaddaasi min annasri, aayadda wuxuu ley Ibnu Cabaas inta lama nasakhine waxaa shaqo kale usoo hadhay, wax kale ay leedahay oo dhaxalkii ahaa inay ku dhaxlaan ama farad ama tacsiib kaasaa kuma jiraanba, iyaga kumama jiraan. Kaa waxay ku hadhay walikullin jacalnaa mawaaliya. Falamaa nazalat, markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, nusikhat. Maxaa la nasakhay? Dhaxalkii baa la nasakhay. Maxaa soo haray? Waladiina caqadat aymaanukum.
Min annasri, kuwaasi ayaga ahee yamiin iyo xidhiidh inaga dhexeeya iyo xulfi iyo heshiis waxay leeyihiin ayaga ood siinaysaan min annasri gargaar, warifaada icaana, u kaalmayn, rifaadada waa icaana, wannasiixa naseexo aad wanaag iyo fiicni la rabto. Waqad dahaba almiiraatu, dhaxalse waa tegey oo ehelkeedii iyo ehlu dhaxalkii iyo dadkii ehlu miiraadka ahaa ayaa dhaxlaya. Wayuusii waa u dardaarmi karaase qofkan dhimanaya lahu ninkaas isaga ahee dhaar iyo ballan iyo xilfi ay dhex martay, dardaaran waa u dardaarmi karaa. Kol hadduu dhaxalkii uuna ku jirin wasiye waa loo dardaarmi karaa. Qof dhaxalka ku jirase looma dardaarmi karo. Dhaxal kuma jiraan haddii la yidhi wasiyadii waa bannaan tahay. Wayuusii lah. Samica Abu Usaama Idriis buu maqlay. Samica Idriisu, Idriisna wuxuu maqlay Dalxata buu maqlay. Simaac inay ku soo qaadeen xadiidkaasi labadaasi dariiq, labada dabaqaba, dabaqadaasi Abu Usaama Idriis uu ka warinayo iyo dabaqata Idriis uu Dalxa ka warinayo, can dariiqi simaac ayay ama samaac bay ku wariyeen. Saasuu ka wadaa. Samaacuna waa shay qaali weeyaan cinda almuxadisiin, shay qaali weeyaan. Baabun fii qowlihi tacala in Allaha alle laa yadlimu mithqaala daratin, ma dulmiyo dara qadarkeed, wax yar oo quraanjada cascas waa la yidhi, wax yaroo isha ay aad u qabanin ayaa la yidhi. Qaarkood waxay yidhahdeen 100kii dara hal quraanjay noqonayaan miisaankooda iyo miisaan u dhigmaan. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara, yacni zinata dara, quraanjo qadarkeed iyo miisaankeed wax dhan Ilaahay axadka addoonka kama dulminayo. Hadduu khayr yahayna waaba loo ziyaadinba, waa loo sii badinba. Xadaana Muxamed bn Cabdilcaziizin qaal akhbarana Abu Camr Xafs bnu Maysara can Zayd ibni Aslamin can Cataa. Zayd ibnu Aslam mawla man? Mawla bni Cumar, mawla Cumar, mawla Cumar, soo saa maheen? In badan Muwaطa Maalik buu in badan ka warin jiray. Can Cataa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana unaasan dad fii zamani nabiy, xilligii nabiga saxaabadii joogtay, yaa qaaluu waxay dhaheen nabiga waxay weydiiyeen: ya Rasuul Allah, hal naraa rabbana, rabbigaana ma arkeenna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo? Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, qaala nabiyu sal slam: nacam, haa buu yidhi, waad arkaysaan Rabbigiin yowma alqiyaamay dheheen. Adduunka Rabbi laguma arkaayo subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa oo kaliimullaahi ah, Ilahay la hadli jiray, ululcasmigii ka mida, Towraad lagu dejiyey, qiimo badnaa, ambiyada oo dhan baa qiimo badneede, ululcasmiga ka sii jiray way sii kala fadli badan yihin, ayaa wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayka, inaan ku arkaan rabaa, iskay tus. Lan taraani baa lagu yidhi. Adduunyada awooddeedii ma balihidba. Aakhare markii la gaaro dadka nash'a jadiida awood ayaa la siinayaa, tan adduunyada oo kale ka weyn, ka weyn ayaa la siin. Oo waad aragtay cuntada ay isku daldalayaan ee lagu daaca qurmaynin, een xaar iyo saxra midna lahayn, haweenka xuurulaciinta ee mar walba lala joogo, intaas 70 baa ninkii keligii ku hagaagi iyo dhowr. Waxaasoo dhan waxaad garanaysaa qof caadi ah, qofkan hadda caadiga miskiinka oo adduunka jooga oo kale ma aha, ma aha. Markaasaa waxaa la siinayaa awood nuurka Ilaahay subxaana wa tacala ay iskaga xajiyaan oo ay ku arkaan, bale ay ku macaansadaan oo ay jeclaadaan oo ku farxaan oo wax ay arkaan waxa ugu jecel yihiin ayaa markaas looga dhigaya. Laakiin adduunyada nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala low kashafa canhu alxijaab la axraqat subaxaati wajhihi mantaha ilayhi darfu basaruhu. Soo aroortay fi Saxiix Muslim. Hadduu Ilahay iska faydo xijaabka, nuurkiisa meesha il arag ayay gubaysaa. Marka laakiin aakhare ka waran? Aakharo marka waa la arki, muminiintana arkaya. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, Rabbi baa arkaya subxana wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Dad baaba cadaab looga dhigiba arag la'aantaas. Muminiinta marka waa inay nicmo u tahay. Hal naraa rabbana yowma alqiyama? Qaala nabi sal slam: nacam, haa buu yidhi. Hal tudaaruun, wax darar iyo dhib oo inaga soo gaari ma jira, fii ru'yati shamsi, qorax araggeed, bidahirati, xilli duhura joogta, daw'un iftiinkeeduna laysa fiiha saxaab, aan daruur iyo wax cadar ah iyo wax daruura oo ku xijaabinuuna jirin. Daw'un buu ii guday aniga, daw'un lahaa daw'un iftiin leh, laysa fiihi saxaab, aan daruur kaa qarinaysa jirin. Qaaluu waxay dhaheen: laa, qorax maalin joogta duhura oon daruur naga qarinaynin iftiinkeeda wax dhibaato naga soo gaari araggeeda ma laha, nin walba meeshiisu ka arka. Qaala wuxuu: hal tudaaruuna fii ru'yati alqamar, dayaxsi ka warrama araggiisa, leylat albadri, afariyo tobnaada, dawun laysa fiihi saxaab, iftiinkiisuna una wax daruura kaa qarin aysan jirin, ka warrama. Qaalu waxay dhaheen: laa, wax darara iyo wax dhibo naga soo gaari ma laha, nin walba meeshiisa iyo fadhigiisu ka arki. Qaala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: maa tudaaruuna fii ru'yati illahi? Marka Aragga Alle caza wajal inaga dhib mahayo yowma alqiyama, maalinta qiyaama, ilaa kamaa tudaaruuna fii ru'yati axadihima, labadaa midkood araggooda sidii uuna dhib inaga soo gaaraynin ama siduu inagu dhibayo oo kale un mooyeene, taasna dhib ma laha, waad soo ogaatay, wax dhiboo kaa soo gaaray ma laha. Wakadalika ru'yat llahi subxana wa tacala, tashbiihu ru'yata biru'ya la yihahda, walaysa tashbiihu mar'a bilmar'a. Waxa la arkaayo oo Allah iyo makhluuqa laiskuma shabahaye, adiga araggaada laga hadlaya. Sidaad yaqiinta iyo xaqiiqada u gaarayseen dhib iyo culays kuu soo gaaraynin isku mid waay. Siaad qoraxda iyo dayaxa aad indhahada oga bogan dhib la'aan ayaa Allahna subxaana wa tacala ad u arki baa loo jeeda. Taqriibu fahmi weeyaanoo fahamkiibu u soo dhaweynaya. Ida kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyama markay adana mu'adinun, qof dhawaaqaa dhawaaqaya, iclaan xag Alla ka yimid. Waxaa la leeyahay tatbaca raacdo kullu ummatin, ummad kasta, maa kaana tacbudu, adduunyada waxay caabudi jirtay. Naf walbaba adduunka waxay caabudi jirtay maanta haddaba gasho. Falaa yabqaa hari maayo man kaana yacbudu hayr Allah, wixii Ilahay kayrkii caabudi jiray oo min alasnaami sanam ah, walansaabu ansaabta ah. Ansaabta iyo asnaamtu waa isku mid, waana kale isku dhadhow yihiin. Ilaa yatasaaqaduuna fi naar, waxay ku daadanayaan naar bay ku daadan. Wax Allah wixii sanam caabudi jiray dabbu naarta ku daadan. Xataa idaa lam yabqa markuuna harin ilaa man kaana yacbud Allah, wixii Ilaahay caabudi jiray un mooyeene, barun baari ahaaya oo faajirun faajir ahaya, mu'minkii baariga ahaa iyo kii tawxiidka haystay laakiin macsiye iyo dembi iyo faajirka ahaa dembi la yimid, intaasa la soo reebi. Iyo wa qubaraatu ahlilkitaab, ahlulkitaabka kuwa mushrikiinta ah yaa laga soo reebi marka hore, ahlulkitaabka baaqigoodii. Qubaraat macnaa albaaqi min ahlilkitaab, ahlulkitaabka intoodii baaqigeed, intii baariga gashay ama faajirka iyagoo muwaxidiina dembi la yimid mooyeene, intoodii kale gaaladeedna waa la soo reebi. Iyagoo xujo gaara lagu oogi rabaa, xujo gaara ayaa lagu oogi rabaa. Diin bay taxriifiyeen kuwaas ayaga sanamka iyo asnaamta caabudayey, ayaga arrinkooda lagu margan horay baa naarta loo sii geynaya. Fayudca alyahuudu, yahuudi baa laga bilaabay, waa loo yeedhi. Fayuqaalu waxaa lagu leeya lahum reer yahuudeed, man kuntum tacbuduuna, ayaad caabudi jirteen yahuud, ayaad caabudi jirteen adduunyada? Qaaluu waxay dhaheen kunaa nacbudu Cusayr ibn Allah, Cusayr baan caabudi jirnay, Ilaahay wiilkiisii. Yahuudda halkaasay marka shirki iyo gaalnimada xunay la imaadeen, Ilahay bay wiil u sameeyey u yeeleen. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu kadabtum, been baad sheegteen. Waxaa been ku sheegteen inaad caabudi jirteen ma ahee, inuu cibaadada Cusayr aad caabudi jirteen ay sax tahay, ibnullaahina inuu yahay, taasaad been ku sheegteen baa laga wadaa. Kunaa nacbudu Cusayr ibnullahi baan caabudi jirteen, been baad ku sheegteen, mina caabudi jirin macnuhu maaha. Kadabtum, waxaad been ku sheegteen cibaadada aad leedihiin run bay sax bay noo aheed, iyo inuu Ilaahay uu yahay ibni leeyahay iyo walad leeyahay, taasaad been ku sheegteen. Ma takhada Allahu saaxiba walaa walad ma samaysan. Ma takhada Allahu min saaxibatin, wax islaan ah oo carruur u dhasha, walaa walad iyo ilmo u dhasha midna Ilaahay ma yeelanin oomana baahna. Samaawaadka iyo ardooyinka o dhan buu Ilahay leeyahay wax u dhexeeya. Famaada tabquun, hadda maxaad rabtaan? Oo idinka ka soo haray dadkii. Qaaluu waxay dhaheen cadishna, waan oonnay, rabbanaa rabbigan oon baa nahaya, fasqinana waraabi. Fa yushaaru, waxaa loogu farfiiqi oo loo ishaari, soo maarataan, alaa tariduun, oo maad ku aroortaan waxaas soo maarataan bigbigbigbta leh hirka soo maarataan. Fa yuxsharuuna, markaasa waxaa lagu kuusi lagu aruurin ila naari, naartii, kaanaha iyadoo moodo saraabun dhaandabagaalle. Dhaandabagaalibi waxay moodayaan biyo meel yaalla, waa ku didayaan. Markaasaa deen hortagayaan naartii oo yaxdimu uu jajabinayo bacduha barkeed bacda barka kale, ayada oo waxay cuntala oo iyada wax u dhexeeyaba jirin dhexdeedi. Fayatasaaqaduuna, waxay ku daadan fi naari, naarti. Uma yudca nasaara, kiristaankii baa loo yeedhi. Fayuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay man kuntum tacbuduun, yaad caabudi jirteen kiristaan? Qaaluu waxay dheheen kunaa nacbudu lmasiixa min Allah, Masiix baan caabudi jirnay ibnallaahi, oo kay feeraha iska tumayaan ay leeyihin Masiix baa idinka dartii unid, wax walba Masiixday ku hayaan. Fayuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay kadabtum, been baa sheegteen, Masiix ibnullaahi ma aha, Cabdullaahi buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaayo Ilaahay caabuda oo nabi ah buu ahaa. Ma ittakhada Allaahu min saaxibatin, saaxiibo iyo zawje iyo naag, walaa walad, carruur midnaba Ilahay ma samaysanin. Fayuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay maada tabquun, hadda maxaad rabtaan? Fayaquuluuna fakadalika mithlu lawal, sidii hore oo kale, biyaa rabnaana waraabi galaa laleeyahay, naarta ku daadan. Xataa idaa lam yabqa, markuuna harin ilaa man kaana yacbud Allah, dadka Ilaahay caabudi jiray, min barin baari mu'mina oo camalkiisii uu raajix yahay saalixaha, oo faajirin faajir khatar ku sugan oo dembina la yimid, towxiidna isku hadlaynaya, aataahum rabbulcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbigood, Ilaahaygi boqorka ahaa ee khalqigoo dhan maasi wallahi baa caalam dhahaaye, rabbiga u ahaa ee maaligahaa ee mudabirkahaa ee khaaliqaha iska lahaa ee abuuray, rabbigaasaa u imaanaya fii adnaa suuratin, suuraddii ugu dhoweeda min alatii tii ah ra'owhu fiiha ay ku arkeen. Adnaa suuratin oo min alatii tii ah ra'owhu fiiha ku arkaan ayay ku arkayaan. Marka yani inuuna iska xijaabka iska faydin oo ay suuradii kaamilkaheed ay ku hayeen ama ay ku arkeen markii hore. Waxaa leeyahay ilaa dhowr jeer buu Ilahay isku yuu muminiinta xijaabka iskaga qaraya.
Mowqifka intay taagan yihiin mar bay arkayaan, haddana mar kale arki, jannadii bay ku dhex arki. Markaa hore suuradii ay ku arkeen ee kaamilkeed suura aan ahayn bay ku arkayaan. Fa yuqaal maadaa tantadiruun, maxaa sugayseen? Tatbac ha raacdo, soo lama dhihin. Tatbacu kullu ummatin, ummad kasta, maa kaanat tacbudu, waxay caabudi jirta ha raacdo. Qaaluu waxay leeyihiin faaraqna annaasa, dadkii baan faaruqnay, fi dunyaa, adduunyadii. Dadka aad na leedahay allow orod oo raaca, adduunyadii baan isku khilaafnay oon ku kala tagnay. Calaa afqari maa kunna, markaan oogu baahi badnayn ilayhim xaggooda, mar aan u baahnayn oo wax la qabsigooda iyo la noolaashahooda iyo u tanaasulkooda adduunyadana iyo maslaxa adduun ay nagaga jirtay ayaan diin darteed iyo tawxiid ilaalintiis ayaan ku goynay. Maanta oo la kala baxayo naar iyo janna loo kala baxay, seen u raacaynaa? Afqara maa kunna ilayhim walam nusaaxibuhum, markaasaanan la saaxiibin. Wanaxnu nantadiru rabbuna, rabbigaanaan sugaynaa, aladii kaana nacbudu, alladii kuna nacbudu, allihii aan caabudi jiray ayaan sugaynaa. Fayaquulu wuxuu le ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluun waxay leeyihin laa nushriku billahi shaya, ilahay waxba la wadaajin mayno. Marka suuradii marka ay ku arkeenee hore tu aan ahayn oo aan loo wada xijaabka laiskaga wada faydin oo adnaa suura ah ayay ku arkayaan. Markaas waxay leeyihin bacd riwaayaat ilaahay baan ka magangallay ayay leeyihiin, waan kaa magangallay. Markaasuu deena ilaahay suuradii kamaalkaheed isku wada faydaya. Markaas waxay leeyihin anta rabbuna, rabbigaanaa tahay. Maratayn aw alaaa, wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah waslama cala nabiyina Muxamed wcala ali wasaxbi.